Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa bartii aynu ku kulmi jirnay inta badan, waa Laakaha Media Pro, waa barteennii. Intaa kadib waan idin salaamayaa meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalo jira jira oo jooga. Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiin. Allah ayaa mahad leh oo isu keenkeenay muuqaal labaad isu keenkeenay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadallo barnaamij qabsaday baraha bulshada oo aada looga hadlayo oo runtii la yaab leh oo arrimihiisa wata la yaabka ah. Waa gabar la yidhaahdo Hana Abuukar. Social mediaha qeybta Soomaalida iyadaa haysata inta badanna, youtuberada iyo dadka social mediaha isticmaalaa Hana Abuukar baa laga hadlaya. Hana Abuukar waddan baanu ku wada nool lahay. Runtii way socsocotaa, Ingiriiskana way tagtagtaa, laakiin asal ahaan waddankan Sweden ayay deganayd oo qof degan ay tahay, ilaa haddana weli ay degan tahay. Sidaa daraaddeed wax badan oo maskaxdayda markaan dadka dhegaystay ka hadlaya, wax badan oo maskax ahaan aan isweydiiyey baa jira. Wax badan oo markaan hadalladeeda dhegaystay la yaab ila ahina waa jira. Marka waxaan rabaa bal inaynu horta dhowr arrimood dhowr dhinac inaan u kala qaadno. Kow, caruur baa la xadaa oo Soomaaliya caruur baa laga xadaa baa la yidhi. Caruurtaas dad baa inkiraya, qaybina dadka way caddaynayaan oo way sheegayaan. Hana Abuukar laftigeeda maraan dhegaysanaya muuqaalkeeda, iyada laftigeedu waxay sheegtay in ay ilma xaday oo qaab nooca ay u xaday. Marka markaynu ka hadlayno barnaamijkan, waxaan rabaa bal xadidda inaynu eegno. Soomaaliya maanta ilmaa laga xadaa ama waayadan oo dhan waxani waa wax socday oo dhibaatadani waa dhibaato jirtay intii burburka ahayd. Marka bal Ikhlaas Maxamed Cabdulaahi gabar la yidhaahdo, waa gabar yar oo lagu soo khiyaamay. Sawir baynu soo gelaynaa, sawirkan lagu ibtileeyey oo ay gabdhuhu saa isula wada qalloocinayaan. Yaa waxaa lagu yidhi sawir baynu soo gelaynaa, ina keen. Iyada iyo gabar kale ay tiri iyadu ay leedahay Caaliyaa la yidhahdaa. Marka sawirkii baa lagu soo khiyaameeyey, Gaalkacyaa lagaga reebay gabadhii oo lagaga qabtay naagtii markaa soo xaday, halkaas ayaa lagaga reebay oo wadatay. Markii la weydiiyey waxay leedahay meel la ii waday ma aqaani. Sawir baana lagu soo kaxaystay, 4 maalmood baana la soo waday. Waa sawir. Marka nooc kastaba ha ahaato, bal aynu dhegaysano gabadha wax yar.
Kabacdi?
Soo waday dhowr beri bay soo waday.
Dhowr beri.
Ani gabar.
Haye, adiga gabar bay ku soo waday?
Haa.
Gabadha kale ma garanaysaa?
Gabadha kale saa iskumaana aqoon.
Haye, magaceedana?
Caaliyo.
Caliyo, haye.
Okay.
Waa gartay.
Muhiimaddu waa intaas.
Gaalkacyo ku
Gabadha waa la soo xaday. Marka xadidaynu eegaynaa. Marka markaynu Hana Abuukar u nimaadno, hal arrin anigu aad baan isu weydiiyey, iyadoo dhowr arrimood aynu soo qaadan doono. Waxaan isweydiiyey, Hana Abuukar Sweden bay degan tahay ama London bay degan tahay, oo labadaa wadan bay u dhexaysaa, oo dee waa waxyaabo inta badan aad wada garanaysaanoo Soomaalidu intay Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo kaba soo qaad Holland iyo ka qaataan sharciyada waaweyn bay London isaga guuraan. Marka Hana labada dhinacba lug bay kula jirtaa. Haddii ay marka caruuraha laga qaaday halkan laga dhaqan celiyey iyo oo Soomaalidu, waalidiinta Soomaalidu ay dhaqan celinayaan oo ay ka dhaqan celinayaan Ingiriiska halkan, hadday ka warhayso caruuraha Finland laga soo qaatay oo waalidkood ay ka dhaqan celiyeen iyo kuwa Norway iyo kuwa Denmark iyo kuwa New Zealand laga soo celiyey.
Hana Abuukar waxaa su'aal, calaamad su'aal waxa ah, yaa ogeysiiyey guryaha ay Soomaaliya kaga nool yihiin? Marka ay kabaha dacaska u gashanayso, marka ay u gashanayso diraca canjeelada leh oo iyadu ay caddaynayso, yaa u soo sheegay? Taas waa mid. Halla waxaan rabaa kale inaan ku daro oo wuxuu yahay halkaasi caruurtan way soo kaxaysay. Caruuro way jiraan, caruuro wadanadan inta laga celiyo la geeyo dalkii oo dib loo soo celiyo waalidkood, hay'ado iyo qaabab noocaas ah dibay u soo celiyaan. Marka Hana Abuukar haddii ay caruurtaas soo celisay, daaragti waalidkood baa arki lahaa, waalidkood baa lagu qabsan lahaa. Waxaanu anagu ognahay oo ka warqabnaa oo naqaanaa oo hebel iyo hebel iyo heblaayo u naqaanaa. Hadda ma aha xataa waalidkoodaa naqaanaa, maaha, caruurtii laftigoodii baanu naqaanaa oo maanta iyagii ama waaweynaaday ama iyagii weliba ciyaal ah oo inta sidaasoo kale la kaxeeyey oo Soomaaliya la geeyo oo Soomaaliya tegey, qaabab kasta ha lagu soo qaaday, dib loo soo celiyey. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa xoolo rageed fara ka tirsan feerana ka xisaabsan. Waxaan mahmaahda uga jeedaa dadkan Yurubiyaanka dadku way u tirsan yihiin. Waxyaabihii la yaabka ila lahaa waxaa ka mid ahayd nin xildhibaan ahaa oo hadda ka hor Naasa Hablood lagu dilay, Allah u naxariistay, isagii ilmihiisiiba ayaa idaacadda Swedishku waxay tiri family macnaha Swedish ah baa lagu laayay, baa ka mid ahaa dadkii halkaa lagu laayay, warbixinta kusoo qaadatay. Marka kadib markaan sii barbaaray, waa nin xildhibaan ah oo dowladda Soomaaliya ka mid ah buu ahaa ninkaas. Marka waa dadku way u xisaabsan yihiin, caruurtuna way kasii xag jirtaa. Marka tusaale yar haddaa idin siiyo, ciddan aanu la noolahay waxay diidaan ilmo in la dharbaaxo. Ilmihii dharbaaxa haddii ay diideen, ma ogolaanayaan bay idinla tahay in ilmihii beerka iyo keliyaha iyo wadnaha lagala baxo? Ma yeeli karayaan? Ma ogolaanayaan bay idinla tahay? May wey wallahi. Dadka dharbaaxada u diidan ilmihii keliya in lagala baxo ma ogol yihiin? Waa su'aal iyaduna isweydiin mudan. Hana Abuukar marka caruur baan ilmo u soo ceshay iyo xagganaan ka dhacay iyo ilmaan soo ceshay. Ilmaha la soo cesho waa la keenaa, waanu aragnaa oo waa naqaanaa baan idhi. Oo mid maaha, laba maaha. Ilmaha markii la keeno waalidkiisaa loo keenaa. Kuwa albaabka lagu soo gargaraacay iyaga iyo caruurtoodii iyagoo wada boolisku ay keeneen oo yidhi ilmahan xagee ku ogey? Albaabkaa lagu soo gargaraacay oo la yidhi ilmahan haye maxaad u kaxaysay? Dood baa loo qabsaday waalidkii, ma garanaysaa? Hawl baa ka martay, rafaad bay ka mareen, dhib bay ka mareen, dhibaatay ka mareen. Marka waxa kaloo iyaduna caqliga bini aadamku uusan ogolayn, dad Yurub jooga baan ubadkoodii inta soo qaaday baan soo geliyey Yurub, haddana dib u soo geliyey, oo waalidkii waa aaminsan yahay. Waalidkood miyaysan hadleen iyagu? Balse ilmo Yurub ka tegey oo meeshan ku dhashay oo dhaqan celis loo celiyey bay qaaday, waxay geysay meesha la yidhaahdo Africa la geeyey, Africa ka soo kaxaysay safaaradda Addis Ababa iyo Kenyankeeda, kadibna keliyihii baa lagala baxay. Waxaba ka sahlanba kuwaas Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya jooga oo dowlad ay u tira kooban yihiin aysan jirin, oo hooyadoodii aabbahood ay madaxa ka tiriyaan habeenkii, subaxdii inta ka kal lahaan oo xoog u soo raajaan waxay cunaan, oo cunadii markay u soo helaan ay laba arrin sameeyaan. Laga yaabo gurigoo mugdiya inuu 1, 2, 3 waa dhan yihiin, kadibna uu caloosha ka taabto ma dheragsan yihiin. Kuwa noocaas ah oo cidna aan u tiro koobnayn, kuwaas maxay u xadi weyday?
Caruur way sheegtay inay xaday. Caruurta ay xaday anigu waxaan aaminsanahay inaysan caruurta ahayn, laakiin ay yihiin caruurtan kale, sababtoo ah caruur dowlada ka dambeeyaan oo maalinka lagu ogaado ay mustaqbalkeeda waayeyso oo nolosheeda inta ka dhiman ay xabsi ku dhammaysan doonto, ama dee waalidkood joogaan oo waddan la hadlayo oo xorriyatul qowl uu ka jiro ku nool baan ilmahoodii soo qaaday. War wax jira maaha. Taas waxaan leeyahay Soomaaliyay u fiirsada oo qodobkaa ka daaya. Laakiin Hanaa Abuukar caruurta ay soo qaado oo Kenya iyo ay keento oo ay waraysato iyo kuwa hadlayeyba dee oo aan arkayey oo lahaa keliyay tiri kelidaada waa iibsan kartaa iyaa lahayd, kuwaasoo dhan baa ka fudud. Qaybtaasaa iska fudud dee, qaybtaasay qaadan kartaa. Dadka caruurtii dhacay, dadka caruurta gaday, dadka caruurtooda iibsanaya, keliyahooda iyo beerka iibsanaya, dee kuwaasaa u fudud. Adigu qofkanagan hadda ama qofka muuqaalkaygan hadda qofkii daawanayow, bal adigu isweydii, alaab halkan taal haddaad u baahan tahay ayaan cidina la joogin oo aad si sahlan ku qaadan kartid, iyo alaab gebigeeduba 10 qafac ku jirta oo aadan jebin karin oo aadan la bixi karin oo kun waardiye leh, tee kuu sahlan tahay haddaad baahan tahay oo aad rabtid inaad qaadatid? Waaba shaydaan kugu qaado. Dee tanaan cidina la joogin baad qaadanaysaa. Marka Hana Abuukar waxayba heli kartaa ilmo aanba waalidba ka daba jiqi lahayn, dee dowlad u doodaysana aan haysan. Marka lababa su'aal baa saaran. Hadalka ay leedahay xagganaan ka dhacay oo dhar baan xidhay oo halkaasaanaan yeelay, walaal hadalkaaga markii aan u fiirsanay dadka aad xadaysay iyo caruurta yaryar oo aad dhacaysay oo khiyaamaysay oo aad soo kaxaysatay ma ahayn caruur Yurub joogta oo Yurub ku dhaqan ma ahayn. Caruur kalaad xadday Hana. Hana Abuukaray walaal, caruur kalaad xadday, caruur kalaad dhacday. Inta aad sheegtayna waxaa ka maqan inta kugu maqan ay taasi jirto. Hana Abuukar iyada afkeeda ka caddaysay inay caruuro xadday, inay diricyo jeexjeexan gashatay, inay canjeelo ismarisay, iyadaa Hana Abuukar qiratay. Haddii sidaasi jirto marka caruurna lala yahay, warbal dib ha loo tiriyo caruurtii Soomaaliyeed dib ha loo tiriyo, warbal ha laystira koobo. Ilmo walba, waalid walba ilmihiisii ha kantaroolo, war ha fiiriyo, dhugna ha loo lahaado, si fiicanna ha loo dhugto. Waa in laga fiirsadaa gabadhaas iyo dadka la midka ah oo caddaystay. Hana Abuukar ma aha inaan annagu wax ku ognahay, laakiin waxay afkeeda ka sheegatay iyadoo oo miyir qabta oo weliba nin uu waraysanayo, wariye ah uu waraysanayo, waxay afkeeda ka sheegatay baanu ku xukumaynaa oo ay tiri caruuraan xaday, ama ha ula jeedo inay gargaarayso ama yaysan ula jeedin, laakiin maadaama ay caruurihii sidaaba loo xadayo, warbal ha laystiro koobo. Waxaana ku darayaa dadka Yurub jooga caruurihiisu haddii ay halkan ka qaadaan oo Soomaaliya geeyaan, kadib haddii dib loo soo celiyo, caruur iyo waalidkood cidina ma kala qariso. Haddii ay maqnaadaan oo caruurtaasi Afrika la geeyo, ciddani kama harto. Dadkan Yurubiyaanka ah oo magangelyada siiyey kama haraan caruurtaas. Waalidkaasaa dabada looga galaa, iyagoo la ordayeyna keenaan. Kuwana amaa lagu ogaadaabay ku keenaanba, iyadoon cidibaba u hanjabin, iyadoon cidi u yeerin, iyadoon cidi la hadlin, iyadoon cidi su'aalin bay waxay ka baqaan amaa laydin soo sheegaa, amaa laydin ogaadaa, ama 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 ama. Waxaan leeyahay marka Hana Abuukar waxa ay sheegtay far baa ku gudan, far baa ku gudan. Qodobka kale oo aan rabaa inaan ka hadlaa wuxuu yahay Hana Abuukar shalay iyo Hana Abuukar maanta ayaa dadku soo dhigdhigayaan. Qofku wixii uu shalay ahaa maanta hadduu Dee uusan ahayn sidii ay shalay ahayd, nooc qaldan oo fool xun oo nooca jinniya haddii ay ahayd, maanta haddii ay wanaagsan tahay, kii hore inaad soo saartid oo tidhaahdid saanay ahayd, saanay ahayd, waxaasna waxaan leeyahay dadka samaynayaa waa qaldan tihiin, waa qalad waxaasoo kale inaad soo dhigtaan muuqaallo qof waagii hore gabar tusaale ahaan tima qaawanaan jirtay, sida Hana oo kale hadda aad idinku soo dhigaysaan oo kale. Haddii aad soo dhigtaan hadda, maanta hadday asturan tahay, dee kii hore wax ka raaci maayaan, maantay asturan tahay. Waxaan leeyahay marka muuqaalada dadka la wadaagayo waad qaldan tihiin. Muuqaaladan kale ee ay caruur baan xaday iyo leedahay soo dhiga, kaas oo ay caadiga tahay sida Hanada hadda lagu yaqaano ay tahay, kaasoo kale waad soo dhigi kartaa. Ulajeedka aan u hadlayo waxay tahay damiir soomaalinimo ay qaaday. Gabadhaasi waa gabar walaashay ah oo gabar Soomaaliyeed ah. Dadkan dhibaatada ka sheeganaya oo iyagu dhibaataynaya ama dhibaatada sheegaya ama ay dhibaataysay oo afkeeda ka qiranaysaana waa dad Soomaaliya. Xaaladaasna dhexdhexaad baan ka nahay insha Allahu tacaala. Sidii khayr Cimraan Maxamed Xasan oo caawa hotel ku yaala Munich Loch Doch Munich Loch Doch miyahayd, Allahu aclam. Aniga iyo boqoradda barakaysan, haye boqoradda barakaysan, dadku waxay ogaayeen inagoo maaragtay.
Romantiga halkaa ka daawaday. Waa salaama asxaabteena Laakaha Media Pro ku xiran. Waxaan idin leenahay waan jecelnahay, kilibadana sii share gareeya, dalxiiska iyo romantigana ka qayb qaata.
Aad iyo aad. Magaaladana muuqaalaanu idinka soo duubi doonaa insha Allahu. Germany intaan joogno meelo badan baa idinka soo duubi doonaa, waadna daawan doontaan haddii Ilaaha idmo. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulan.